Goonjab, gariir, calool xanuun. Maraadkii Covid uu reebayba ilaa hadda cilmi-baarayaasha waxay caddeeyeen in ka badan 200 oo calaamadood oo lala xidhiidhinayo Covid. Shaqada dhiigga ayaa isbeddelaysa, taasoo keenaysa dhiigga oo xinjirooba iyo qulqulka oo yaraada. Wadnaha oo garaacma fadhiga kadib ama marka aad taagan tahay, taas oo keeni karta wareer iyo daal, waxay ka mid yihiin astaamaha raadka Covid. Waxay dhaawici kartaa neerfaha, taas oo keenaysa in maskaxdu fadhiisato, sida inaadan sax u fakari karin. Nidaamka dareemaha ayay saamaysaa. Waxay taasi dhibaataynaysaa heerkulka jidhka, garaaca wadnaha, jawaabaha iyo dhiigkarka. Dadka qaar waxay dareemaan in jidhkooda uu gudaha ka ruxmayo. Wuxuu carqaladeeyaa hurdada. Covidka daba dheeraada wuxuu leeyahay dhibaato neefsasho. Waxaa laga qaadaa shuban, lalabo, matag iyo calool xanuun. Wuxuu dhaawacaa murqaha, taasoo adkaysa socodka. WHO waxay ku sheegtay astaamaha Covidka in 3 bilood sii jirayaan kadib marka uu kugu dhaco, balse si fiican looma fahmin. Astaamihiisa waxaa lagu qaldi karaa xanuunno kale, marka waxaa muhiim ah inaad la tashato khabiir caafimaad. Astaamaha qaar waa la daaweyn karaa ama waa inaad wax ka beddeshaa habnololeedkaaga.